Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuc uu maamulka gobolka Banaadir ku hirgelinayo xarun ay ku shiraan maamulka degmada Kaxda iyo bulshada degmadaasi, kaas oo laga hirgelin doono xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Mashruucan hirgelintiisa ayaa ah mid uu maamulka gobolka Banaadir uga jawaabayo codsi ka yimaaday maamulka degmada iyo shacabka degmadaasi. Dhagax dhigani kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed, isagoo uga mahad celiyay maamulka gobolka Banaadir sida uu u garab taagan yahay xalinta baahiyaha kala duwan ee ka jira degmadaasi.
Maantana waxay noo dhagax dhigeen hoolkii arrimaha bulshada looga shaqayn lahaa iyo amnigaba oo degmada Kaxda. Waxaa ka socda dhismayaal aad aragtaan degmada, sida masaajido, arrintii xafiisyihii khilaafaadka xalinta, hoolalkii hadda dhagax dhigeen. Waxaan leenahay maamulka gobolka aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Bulshada degmadana waxaan kula dardaarmayaa oo aan ogahay ayagana inay yihiin dad ka dhan dardaaran in la yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay horumarinta mashaariicda kala duwan ee lafdhabar ku ah adeegyada aasaasiga ee bulshada.
Dhismaheedii maamuladii naga horreeyey gobolka Banaadir ay qayb ka ahaayeen, annagana aan idiin soo kordhinay hadda qaybtan la dhisaya iyo qaybo kaloo beri dhoweyd ee maamulka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba uu idiin furay. Marka mashaariicahaas waxay ku xiran yihiin isku tashi iyo wada shaqayn idinka dhexdiina ah.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, ayaa ka hadlay mashruucan dhismo ee laga hirgelin doono xarunta degmada Kaxda.
Hadda waxay ka mid tahay shaqadan maanta aan idinkugu nimid, waxyaabihii aan idinla qaban karnay ka mid tahay. Waxaa garab naga siiyey Tisbalas. Waxaa kaloo jiri doona mashaariicyo kale oo aan rajeynayno inaan idin keenno. Baahiyihiina waa tiro badan yihiin, laakiin in allaala intii markaas aan awoodno waxbaan ka qabanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Nuur Saciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.